Degmada Xudun ayaa martigelisay koob kulmiyey 8 magaalo oo hoos taga degmada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay kala yihiin Xudun, Yagoori, Boocame, Tukaraq, Sarmaayo, Awrbogays iyo Carooley. Koobkan ayaa waxaa dhigay suurana geliyey Alle ka sokow ururka Ugbaad oo shacabka reer Xudun ay ula baxeen laambadii aan damin. Ugu horreynkaasi waxaa nasiib u helay kulankii koowaad ee furitaanka koobkani magaalooyinka Tukaraq iyo Xudun oo iyadu ahayd magaaladii markaasi martigelisay. Kabtanada labadaasi naadi kala watay ayaa bilowga ciyaarta waxa ay muujiyeen farxad iyo rajo, maadaama aan ciyaarta dhammaadkeeda la gaadhin, mid kastaana uu filanayo guul inuu kala tago gegida ciyaartani ka socoto. Mas-uuliyiintii habsamo socodka koobkani gacanta ku hayay ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen ujeedka koobkani loo dhigay.
Ciyaartii koowaad oo galabta lagu furay degmada Xudun iyo degmada Tukaraq. Koobkan waxaa hirgeliyey ururka Ugbaad, aanu aad ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxaa hadda nala joogay degmooyinkii martida ahaa ee koobka ka soo qayb galay, waxaana degmada Xudun ayaa martigelisay sideedda degmo hirgeliyey koobkan. Muhiimaddiisu wuxuu ahaa isdhexgalka dhallinyarada, ka hortagga qabyaaladda iyo mukhaadaraadka iyo aafada tahriibta. Insha Allah biidnillahi karim waxaan ku rajaweynaa inuu noqdo koob laysku dhex galo, intaasoo degmo laysku keenay oo isdhex gashay oo guri wada degtay oo wakhti wada qaadatay oo kubad wada ciyaartay. Kubaddu waa luuqadda keliya ee adduunka ee lagu wada hadlo, laysku fahmo. Labada wadan ee adduunka iskugu nacab waa Falastiin iyo Yuhuud. Haddana waa laba, kubaddu waa waxa kulmisay weeye oo keliya ay saaxiib ku noqdeen.
Koobkii Sool Champion Cup oo ay maalgelisay ururka Ugbaad Association Women oo ay guddoomiye ka tahay Waxaawey Gure. Koobkaas oo laysugu keenay 8 degmo, 8da degmo halkan ay kulmisay. Koobkaana waxaa martigelisay degmada Xudun ee gobolka Sool oo dadku meesha degi lahaayeen iyo siday u noolaan lahaayeen dusha saaratay. Ciyaartu si fiican ba u socotaa. Dadkii ka soo qayb galay aad bay u bogaadiyeen. Ururka Ugbaadna waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin hawshaa culusaa qabateen.
Shanteedii noo furmay koobkii degmooyinka degmada Xudun ay ka soo qayb galeen 8 magaalo. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa iska le ururka Ugbaad oo maanta inoo jooga guddoomiyihii Xaawo Yuusuf oo hirgeliyey inay maanta koobkan uu dhaco. Waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururka injooga ah. Waxaan kaloo aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa sboortiga ka soo qayb galay koobka dhammaan magaalada waa magaaladoodii. Xudunna waxaan u sheegay inay tahay magaalo ammaan ah oo macnaha qof kasta uu iman karo. Macnaha waxaan hirgelin karnaa inaanu qabanno, aanu martigelino koobka gobollada, inaanu martigelino ayaanu ku hanweynahay.
Anigoo ku hadlaya ururka afkii guddoomiyaha sboortiga degmada Geri, waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyay inagoo nabad qabna inaynu halkan isugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq iyo boogaadin u jeedinayaa populationka reer Xudun, hadday tahay amniga, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay ururada Ugbaad iyo ay ka mid yihiin. Gidigin waxaan idin leeyahay si aad noo soo dhaweysan baan idiin soo dhaweynaynaa.
Anigoo ah guddoomiyaha sboortiga degmada Boocame, waxaanu ka soo qayb galnay koobkii laga qabtay magaca Xudun ee degmooyinka. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada koobka oo waxaa qabtay koobka ururka Ugbaad.
Madasha ciyaarta waxaa goobjoog ahayd Maama Xaawo Yuusuf Guure oo ah guddoomiyaha ururka Ugbaad, waxaana ay shacabka reer Xudun ay ugu baaqday inay dhammaantood ay ka shaqeeyaan sidii uu u dhammaan lahaa koobkani.
Waa in la waayaa qabyaalad. Qabiil maanta waxaan rabnaa inuu noqdo wax la waayey. Waxaa kaloo loo aasaasay inay degaan kaliba, degaan kastaaba uu meesha u yimaado uu ku arko amnigeeda, dadbarashadeeda, dalbarashadeeda. Ta labaad waxaan rabnaa in dhallinyaradu ay kaga raysato inay tahriibto, in ay tahriibaan, inay qabyaaladda maxay tahay la ilaawo, in layslex dhalo, in dadku ay noqdaan dad walaala. Dhallinyarada waxaa laga filayaa cidda keliya suurin karta waxa weeye waa dhallinyarada, ama kuwan cayaaraya ha noqoto ama kuwa gobolka Soolan meesha joogana ka maqan ha noqoto. Waxaa la rabaa gobolka Sool in loo qaado kor sumcadiisa, amnigiisa, isbarashadiisa, isdhexgalkiisa. Marka reer Xudunna waxaa laga rabaa siday uga qayb qaadan lahaayeen. Dadweynaha reer Xudunna waxaan u malaynayaa waxay caan ku ahaan jireen inta badanba Xagga gobsooridda waxaa laga rabaa shacabka reer Xudun inta ay joogaan tiimamka cayaaraya ee degaamada gobolka Sool ka yimi. Gobol waa dhinacii Nugaasha un, hawdkii kuma jiro. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa iyagana mid kaa lamida kulamo noocaasa ama cayaaro noocaasa inaan u qabanno. Reer Xudun waxaa laga sugayaa xil dheeraada inay iska saaraan, ma aha guddida qabanqaabadu keliya keligeed inay ordo. Gabdhaha waxaa laga sugayaa inay ka qayb qaataan shaqada laga qabanayo dadka gogladooda, inama diyaarintooda, hawsha abaabulkeeda.
Ciyaartan ayaa waxay 90-kii daqiiqo ee ugu horreeyay ay ku soo dhammaatay 1-1, iyadoona ugu dambeyntii rigoolayaal ay guusha ku raacday naadiga sitay calanka degmada Tukaraq, sidaasina ay ku hadhay martiqaadayaasha Xudun oo iyagu noqonaya kuwo laba jeer oo hore qaaday koobka degmooyinka oo hore loogu qabtay degmada Laascanood. Waxaana shacabka reer Xudun ay yihiin kuwa iyagu keliya aan taageeraynin naadiga Xudun oo shalay ciyaarayay, halka ay laba kooxood ay kala haayeen taageerayaashu, waa kuwa taageeraya Tukaraq iyo kuwa taageeraya Xudun. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Xudun ee gobolka Sool.